Maanta waa 13-kii Nofembar, waa maalintii ay xisbiyada mucaaridku ku ballan qaadayeen in ay soo saaraan go'aan, waana maalintii ay kaga ekayd muddaxileedkii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaanu taageerayaasha labada xisbi iyo mujtamaca reer Somaliland gudaha iyo dibadba la socodsiinaynaa inay weli socdaan go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa, hellayna erge ka timi madaxweynaha. Ergadaas waa ergo maanta uun ku muddaysan in go'aamada la kala qaato. Marka waxaad naga sugaysaan taageerayaasha labada xisbi mucaarid iyo mujtamaca reer Somaliland guda iyo dibadba wixii danaynaya go'aankii 13-ka Nofembar soo bixi lahaa. Ergada uu weliba maanta soo dirsaday waa ergo saacadahan kooban ee soo socda ee ilaa 6da uun ah oo aan dhaafahayn. Wixii taa ka dambeeya, xisbiyada mucaaridka hoggaankooda sare go'aan ayuu soo saari doonaa.
Xildhibaan.